Marka labaad waxaan salaamayaa wafdigan ballaadhan ee inooga yimid Hargeysa, wafdigaasi oo aan maanta halkan ku soo dhowaynayno. Sidaan wada ognahay, maanta waxaan soo dhowaynaynaa Rashiid Awnuur Xirsi iyo Aamino Daahir Aadan, Muuse Cawaale Faahiye, oo dhammaantood ahaa madaxdii mucaaridka ahayd ee Awdal State oo ka soo tanaasulay, isla markaana u soo noqday dalkoogii hooyo iyo dadkoogii. Aad baan ugu soo dhowaynaynaa soo noqodkoogaas. Waxaanan idin leedahay, ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo ee aad ku dhaateen, ku soo dhowaada dadkiinnii aad la dhaateen, ku soo dhowaada gacmo furan iyo caleemo qoyan. Aad iyo aad baanan idinku hambalyaynaynaa fikirka wanaagsan ee aad qaateen ee aad kaga soo noqoteen mucaaridkii, waanan idinku hambalyaynaynaa. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar, iyo cid kasta oo ku hawlanayd wadahadalka nabadeed ee ay ku soo hoydeen madaxdeennii.
Waxaan aad u salaamayaa aan u taaniyadaynayaa wafdiga ballaadhan, tiradiisu ha yaraatee tayadiisu ay weyn tahay, ee dibadda inooga yimid ee uu hoggaaminayo garyaqaan Rashiid Awnuur, Muuse Cawaale Faahiye, Aamino Daahir Aadan Bakaal. Wafdiga sidaas ee rag iyo dumar wada socda, gacmo furan iyo waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Waa dalkiinnii, waxaad u soo noqoteen, niyo fiican baad noogu timaadeen, waan idinku hambalyaynaynaa. Markii dadku damac waa leeyahay, damac waa la yimaadaa dadku. Damaciisu hadduu meel maro waa meel meeshii aad handisteen Soomaaliya, haddaad handisteen markaad guntii aragteenna aad isaga soo noqoteen, aad baan idinku hambalyaynaynaa, gacmo furan baanan idinku soo dhaweynayna. Waxaanan ka raysanaynaa ree hebel waa Awdal State baanan annana ka raysanaynaa, taasaan annana ka raaxaysanaynaa. Waxa kaloon mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa ama taaniyadaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo halkuu xabab wax ku xallin lahaa xaaje wax ku xallinaya. Waa nin ruugcadaadiya, ruugcadaadiga wax ma seegaan hadduu wax garanayo. Halkuu xabad wax ku xallili lahaa, yacni xal buu arrin buu wax ku xallilayaa. Dalkiisii buu dhistay, meeshii xabadi kaga soo dhici lahaydba arrin buu kaga soo hoystay. Waxaanan leenahay sidaa ku wad, sidaasuu dalkaagu ku dhismaya, adna taasaan kugu taageeraynaa madaxweyne. Waxa kaloon aanan ka reebayn badhasaabka gobolka Awdal, badhasaabka gobolka Awdal siyaasaddiisa iyo darbihiisu halkuu gaadho waan aragnay, horumarkiisu halkuu gaadhaana wuu noo dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inooga timid dhulka Ingiriiska ee inooga timid dhallinyaradeenii hore ah ee iskuullada halkan ka galay ee halkan ku dhashay, halkan ku barbaaray, ee innaguna garanaya, iyaguna haddayna xusuusteen waanu mahadnaqannaa oyna yidhaahaan dhulkiinna aan ku noqonno, iyagana waanu mahadnaqannaa. War naga daaya hadal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Maxaa yeelay sidii hortayba la sheegay, hawlo badan baad naga furateen, hantaaq baad naga yarayseen, hadal baad naga joojiseen, intaaba waan idinku mahadnaqannaa. Horta idinkana odayaasha iyo suldaaniinta iyo dadka kale hadlay iyo aad baan ugu mahadnaqnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee aan isleenahay sidii Somalilan ku dhismatay buu u socdaa wuxuu wadaa aan isleenahayna waan u mahadnaqnay. Waxaan isleenahay sidii adoon tafaasiil kale ka bixinayn sidii Somalilan ku dhismaysay yuu u socdaayo wuxuu wadaa baan leenahay. In yarna waan ku tilmaamaynaa. Intaasi maxay tahay? Waar waxaan annagu leenahay kolkaan maaragtay goonida nahay ama annagu isla hadlanno, waxa Hargeysa soo gaadhaa dhulka ma wada gaadho, Hargeysuunbuu ku kooban yahay. War hala gaadhsiiyaan leenahay taana.
Annagu qoladii Ingiriiska soo gaadhay baan nahay. Ingiriiska waxaan ku niqiinay tilmaan bay noo haynin noqone. Kolka wax la qaybiyo ee Barbara wax ka soo degi jiray, Barbara lagu qaybiyo, waxaad meelilboora ma leedahay Hargeysa ma qaadan kari jirin, waxa Burco leedahayna Barbari ma qaadan kari jirin. Ceerigaabaa ugu sokeeya cad yaray oo maaxirku ku badnaayo, sokortoodu 2 sannadood iyo 3 bay isgaari jirtay iyo wixii halkaa loo ay qayb leeyihin. War sidii Ingiriiska loo celiyo wax loo qaybiyaa leenahay annagu. Haddii kale dee dadkii unbaa qabaysa inta qadaana, dee dhib iyo wax walba way sheegi. Yaa inta qadaa haddii meesha la joogo wax lagu qaybiyo oo dadka kale wax la gaarsiin waayo, dadka darfuu way qadayaan. Gobollada darfuu wax ma gaarayaan madaxweyne. Madaxweyne, gobollada darfaa waxba ma gaarayaan. Wasiirayaal, gobollada darfaa waxba ma gaarayaan. Waxaan idin leenahay waa si cadaalada oo dadka wada gaadho oo wada deeqda waxaa loo qaybiyo, taana waxbaa ka kala hadalkuu soo gaabtay, soo gaabiyoona leeyahayaay. Waxaan leeyahay aniga intaasaa ii muuqatay horta. Intii waa sheegay, waxaan leeyahay waan idin soo dhawaynaynaa, waan idin soo dhawaananaa, waan idin raacannaa, waan idinla soconannaa. Gacmaha iyagu way furan yihiin. Gobolkoo dhanna waa laydinka soo dhawaynaya, gobolkoo dhanna waana haddii wax laydinsii sheegayo wixii ma jiro. Haddii laydin lahaa dad baa idin diidan, diidanaantii ma jirto, waa idinka arkaya. Ha idin deeqlaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Baa dushayda suran halyaygiinoo maqnaaba bishaara sida, halyaygiinoo maqnaaba bishaara sida. Cabdiraxmaano Cabdirashiido iyo calaan baad agoogan tahay, gobolka reerowdal buu daadahaynayaa, dhammaan Somalilan buu yahay diyaar. Halyay waaye dalkiisu hagaajiya, halyaoonaya hibaa loo siiyo sharaftu agoogayay, raggaba wuxuu uga horeeyaa sidii haldhaa dadwaynuu deeqee nagana nadaade. Inanta abtiga loo yahay ooyaday aaminay, waad salaaman tahay, umay daadaadsanay, waan ducaynayaa. Haddaad noo soo degteen oo dalkeenna timid, magana le magana le, waan ku mahadnaqnaa.
Soo dhowow. Wixii kale odhaha looga lahaa waa la yidhi. Soo dhowaadaan leenahay. Dalkiinnii baa timaadeen, dadkiinnii baa timaadeen. Wixii aad damacdeen iyo wixii aad danayseen, sahan wixii aad gasheen, sidii aanay ka tegayn inaad u timaadeenna waanu aragnaa. Haa, ma idaan sahan xumayn sida aad u timaadeen waan annaguna idinku soo dhowaynaynaa dalkiinni iyo dadkiinnii. Waxaa kaloon ku darayaa dawladda, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, itaalkeed bay socotaa, ha loo dulqaato intii la dareemayo. Nabadgelyaa ugu qiimo weyn. Qaybsoorka waan ka hadli doonnaa, kuwa dheeraan maayo, kuwa dheeraan maayo anigu.
Nagu yara xamanaya lalahaa xag baa jirtaan lalahaa, maanta taageeray u yihiin oo dawladdoodii bay u yimaadeen. Aad iyo aad baan iniis hor dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa Rashiid Awnuur iyo wafdigiisa ee ku soo guryo noqday dalkoodii hooyo, dadkoodii ku soo noqday, qaatay mowqifkii dhabta ahaa ee Somalilan. Runtii aad iyo aad baannu ku soo dhowaynaynaa oo aannu leenahay halkaad wax meel kale wax u doonan lahayd, caws jiilaal waa lama huraane, halkaagaa ku hurane, halkaaga wax ka noqo ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waana u rajaynaynaa insha Allah inuu wax ka noqdo mustaqbalka dhow iyo ka dheerba, midkay doontaba ha gaadho. Waxaannu leenahay Rashiidow, dadkaagaa ku jecel, bulshadaadaa ku jecel, adigana runtii waxaannu ku hambalyaynaynaa go'aanka uu qaateen isaga iyo madaxdiisa kaleba ee ay wixii ay markii hore cululugteen ay intay baalis kaga tuureen ay qaateen wixii bulshada iyo dadkoodii iyo qarankoodiiba ahaa ee Somalilan. Waxaan leeyahay ku soo dhoweew. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaanu leeyahay nagu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa madal qaaliya oo madal aad iyo aad taariikhu leh in walaalaheen Oo muddo badan lagu tumeeyey inay yihiin dad ka soo horjeeda ama aaminsan midnimada Soomaaliya, markay ogaadeen inaanay jirin waxa iyagu aaminsan yihiin xagga ayna ka jirin, inay ku soo noqdaan dalkoodii hooyo. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa dawlad ahaan, shacbi ahaan, gobol ahaan intaba. Waxaanan tilmaamayaa gobolka Awdal oo aad walaalayaal u dhalateen oo aan maanta inagu soo dhowaynayno waa gobolka Somaliland iskale wey. Somaliland taariikhdeedii waxay ka aasaasantay odayaashii iyo dadweynihii gobolka Awdal oo muddo badan u sabray inay ku qabtaan shirkii Boorama ee 93-ka, dastuur ku sameeyey, dawlad ku dhisay. Dastuur dastuurkaa ka horreeyana ma jirin Somaliland. Waxaan leeyahay taariikhda gobolka, taariikhda waddanka Somaliland innagaa iskale, innagaa ku faanaya. Dadka koowaad ee lafdhabarka oo ah ee ku faanaya wadada gobolka Awdal degan wey. Sidaa darteed haddaad idinkuna nagu soo biirteen, aad iyo aad iyo aad baan inii soo dhowaynaynaa, qalbi wanaagsan, si sharaf leh. Hamadda bini aadamku inuu wax doonaayo ceeb maaha, waa wanaag, waa sharaf, waa qurux. Bini aadamkuna hamad la'aan ma noolaado. Hamadda aad halkaa ka lahaydeen waxaan rajaynaya inaad halkan ka noqotaan madax. Aad baan idinku soo dhowaynayaa. Iminkana mikrofoonka walaalkay Rashiid Awnuur Xirsi waxaan walaal ku soo dhawow.
Madaxda heer degmo, heer gobol iyo heer qaran, cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanada, bulshada rayidka ee kala duwan ee hooyooyin iyo ragba iskugu jira, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga ah, tiradiinna faraha badan leh ee aad ku timaadeen maanta inaad nagu soo dhowaysaan oo aad muujisaan dignidkiinna, quwaddiinna, tiradiinna iyo rabitaankiinna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan idiin salaamayaa. Salaan kadib, degmadan Dila ee maanta aynu joogno waa degmooyinka ugu taariikhda weyn la weeyey Somaliland. Sidaad wada ogsoontihiin, anigu waxaan ka baxay dugsiga hoose Dila oo hadda inoo muuqda. Sharaf weyn bay ii tahay shacab intaa leeg oo maanta halkan isugu yimiday inaan isku xog waraysanno. Kolley wakhtigu wuu kooban yahay. Si gaarana bulshada rayidkaa iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada waanu kulmi doonnaa, waan kala war qaadan doonnaa. Wax badan baan wadnaa, idinkuna wax badan baad haysaan. Waan isdhaafsan doonnaa haddii Ilaahay xaggiisa ka noqoto. Degmadu taariikho badan bay leedahay oo aan la soo koobi karin. Mar dambe ayaan ka wada sheegaysan doonnaa. Haddii aan dib u soo noqdo, walaalayaal, sidaad og tihiinba, waxa weeye Somaliland waa dhulkii uu gumaysan jiray, ma garanaysaa, Ingiriisku. Dad Soomaaliyeed oo isku dhaqana, isku afa, isku diina ayaa ku wada noolaa. Maantana sidii baa loogu wada nool yahay iyadoo la hoos joogo ambareellada Somaliland, walaalayaal. Markaa sidaad wada ogsoon tihiin, annagu waxaan ka mid ahayn maamulkii Awdal State madaxdiisii. Waxaannu ahayn looyaraannu ahayn. Waxaannu u dagaalamanay oo aan ka hadlaynay xuquuqda shacabka reer Awdal inay helaan iyo qof kasta oo ma garanaysaa Somaliland ku dhaqan. Ujeeddada Awdal State ma ahayn in cid lagu baabi'iyo ama cid lagu burburiye ma ahayn. Waxay ahayd wacyigelin, dhismo iyo in qof kasta uu helo caddaalad uu ku noolaado suu u, ma garanaysaa, hormariyo noloshiisa, qoyskiisa, ummaddiisa iyo qarankiisa. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta halkan oon ka caddaynayaa, wax badan baan soo marray dhul kala duwan. Mowqifkaygu Soomaali weyn buu ahaa oo aan la shaqaynaynay. Waxaannu garannay danta shacabka reer Awdal inay ku jirto danta Somaliland, taasaan garannay. Danta Somaliland waxay ku jirtaa danta shacabka reer Awdal. Shacabka reer Awdal la'aanteed waxaan aaminsannahay Somaliland jiritaankeedu inuu calaamad su'aal gelayo. Waa inaad walaalayaal taas fahantaan. Waxaan idinku boorinayaa in nabadda laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, midnimada ummadda laga shaqeeyo. Taas ayaannu taagannahay. Waxaan diyaaru nahay in midnimada iyo horumarka Somaliland Sidaan horeba ugu sheegnay saxaafadda, aannu ka shaqayna iyadoo dhammaystiran. Dhinaca kale, qof kasta oo Somaliland mandaqadda ka tirsan waxaannu nahay lawyers, avocado, muxaami, qareen ayaannu nahay in qof kastaaba uu helo caddaalad sugan. Waxaynu wada ogsoonnahay shacabka reer Awdal haddaad tihiin, qof kastaa waxa uu tabanayaa inay jirto caddaalad darro, hadday noqoto saamiqaybsiga dawladda, hadday noqoto khayraadka dhulka, hadday noqoto deeqaha waxbarashada ee dibadda ka yimaada. Xaalad kasta oo jirta, qof kasta waxaan ku dadaalanaa xaqiisa inuu helo oo dhammaystiran oo caddaalad ku sugan. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad xaqa nagu taageertaan. Annagu halkan mansab baannaanu iman, waxaannu u nimidnay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal oo muddo dheer tabanayey laga soo bilaabo dhismihii Somaliland inay ku sugan yihiin xaalad caddaalad darro aana xaqoogii helin. Laakiin xaqu caddaaladda marka laga hadlayo waa relative, la joojiyaana bannaan, la jiifinana bannaan, waa maahmaah weeyi. Markaa waxaa laynaga rabaa dadka reer Awdal inay hadlaan oo ay dibadda hadalkooga soo dhigaan oo waxa ay tabanayaan ay xaq u leeyihiin ay sheegaan, wixii aanay xaq u lahayn aana cidna ku dhimin baa looga baahan yahay walaalayaal. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga maanta waxaan walaalayaal ku soo gebagabaynayaa, midnimadu waa lagama maarmaan. Ummaddu marka ay mid tahay way taagnaanaysaa, ummaddu marka ay kala daadsan tahayna kor dhulka uga soo kici mayso. Midnimo ayaan idiin rajaynayaa reer Awdal, ummadda reer Somalilandna waxaan u rajaynayaa midnimo, isxaqdhowr, wada shaqayn iyo horumar. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.